Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Dul Yaraa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ka shireen xaaladda guud ee dalka iyo sida ay ka yeelayaan gogasha uu dhowaan u fidiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna beegan 10-ka bishan. Shirweynaha iyo ka tashiga bulshada gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu ka furmay gobolkaasi. Musharax urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir oo la shaaciyey. Qodobada wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo hanjabaad u dirtay Maraykanka, xilli Maraykanka uu ku dhawaaqay qorshe military oo ka dhan ah waddanka Iiraan. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhowaada isagii o dhan.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidam oo ah directorkeena. Fidam, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ka shireen xaaladda guud ee dalka iyo weliba gogosha 10-ka bisha May uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixintaas waxaa eegaya Ismaaciil Yabarow.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye ayaa kulan albaabada u xirnaa, warbaahintana dibajoog ka ahaa, 7 saacadood xiriir ah ku lahaa halkan waa Hotel Jaziira, iyadoo weli go'aano rasmi ah aysan ka soo saarin shirkaasi. Bal saddex mawduuc amba saddex ajenda ayaa miiska saarnaa, taasoo ugu horeysay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey mucaaradka 10-ka bishan May ee 2026, siday ka yeeli karaan, iyo sidoo kale moodalka doorashada marka la barbardhigo moodalka doorasho ee soo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ajendayaasha qayb ka ahaa sida ay ka yeelayaan 15-ka Mey banaanbaxyada ay qorsheynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelweynta Hawiye halkan shirka ku lahaa. Cabdiraxmaan Dheero ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey shirkooda maanta, balse go'aano rasmi ah kama soo bixin shirkaasi oo ku aadan siday ka yeeli karaan mar kale ay isku soo laaban karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelweynta Hawiye oo maalmihiina soo dhaafay kulamo isdabajoog ah lahaa, iyadoo si gaar ah kulankan ay ku soo biireen siyaasiyiin ka soo goostay xisbiga madaxweynaha amba saaxiib dhul ahaa afartii sanaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka mid ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sidoo kale xogaayihii hore ee xisbiga talada haya ee JSP.
Shirarkii maalmahanbu waa noo socdeen. Shirkeenna maanta halkan aan ku yeelanay wuxuu daba socdaa, saa ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay inaan la imaan doonno model doorasho oo aan rabno inaan soo bandhigno, oo shirkeenni jaraa'ida ugu dambeeyay aa ogtihiin aan ku ballan qaadnay. Wadahadalladii aan wadnaa, wada tashigii aan wadnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanaan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda u bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ogtihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray casuumaad, ayadana wada tashi ayaan ka wadnaa inaan ka jawaabno, annagoo og inuusan daacad ka ahayn oo safaro badan iyo howlo badan u yaalaan, laakiin haddana mowqifkeenna tale ayaan weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan in ayadana kusoo aan ku keenno jawaabtaas. Waana mahadsantihiin.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Hotel Jazeera, Muqdisho.
Shirweynaha iyo ka tashiga bulshada gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu ka furmay gobolkaasi. Waxaa warkaas halkaa nooga soo diray Maxamed Cabdi Ducaysane.
Shirweynaha Ayakatashiga Guulwade ayaa maanta si rasmi ah uga furmay deegaanka Hoos Qaboobe ee magaalada Marka, waxaana kasoo qayb galay wafuud kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka kala yimid gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa ka tashiga masiirka goboladan, xoojinta midnimada bulshada iyo sidii loo heli lahaa xanaan midaysan oo goboladan u horseeda horumar iyo.
Wadajir. Ugaas Axmed Ugaas Sid Cali oo si rasmi ah u furay shirkan ayaa ugu horeyn u mahadceliyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay isu imaatinka iyo wadatashiga bulshada.
Maamul goboleedkii aan wax ku darsanay ee Koonfur Galbeed iyo midkii Jubbaland, labadaba, labadaas maamulba hoggaankoodii annaga waxba nooma hambeen. Deegaanadii annaga aan degannahayna wax horumar ah oo ay ka qabteen haba yaraatee ma jiro. Inay anfacooda qaataan maahina waxba nooma keenin. Marka waxaa qasab nagu noqotay inaan dib u fikirno, annagoo sabar badan muujinnay intii 15-kaa sana aan maamuladaas ka tirsaneen, cabashooyin badan loo geeyey, waxyaabo badan ay og yihiin, laakiin waxba aan laga soo qaadin, maadaama aan nala dhegaysanaynin. Dad deegaan lahaan nahay, dad jiraan nahay, qabaa'il oo wada deganaan nahay, wax samaysan kara oo maamul samaysan kara. Marka waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo in shir aakhirka wadatashigeena dib u heshiisiinaa jiri doonto, kulamo gooni gooniyaa jiri doono. Kadibna waxaan rabnaa in mustaqbalka iyo shirka gebagabadiisa inaan isku afgaranno in maamul dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu xaq noo siiyo, noo ogol yahay. Annaga ma nihi dad dowladiid ah, ma nihi dad dowladda ka soo horjeeda, dad nidaamka taageera oo dowladnimada ay ku taagan tahana sabarkeenu ku taagan yahay. Intaan kadib laakiin ma sabri karno, dad sabri kara ma nihi.
Waxaa sida ugaaska uu sheegay aan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad martida bannaanka nooga timid, degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose nooga timid, martida ka timid Jubbooyinka, dhammaantood waa soo wada dhawaynaynaa. Meeshan magaalada marka ku soo dhowaada, Hoos Qaboob iyo Ismaanquulle ku soo dhowaada. Ujeeddada aan halkan u nimid waxaa waaye, sida ugaaska uu sheegay, in dadkan degan Xamar iyo Kismaayo inta u dhaxayso ilaa deegaanada ku xeeran oo dhan, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inay tashadaan oo ay aayahooda ka tashadaan. Shirkan Guulwade waa aaya ka tashiga deegaanadaas. Cid gaara oo lagu gardaroonaayo ama dan loogu leeyahay ama duulaan lagu yahay halkan laga abaabulayo ma jirto. Halkan danteennaan ka tashanaynaa. Cid allaale ciddii tiraahdo dantiinna kama tashan kartiinna, waxaan leenaha war waad gardaran tahay, joog.
Welcome to Hoos Qaboobe. Ku soo dhowaada Muqdisho iyo Kismaayo inta u dhexaysa, ummadda degan oo in badan dhibaato badan ku noolaa oo maanta gartay in aayahoodii ay ka tashadaan. Insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay isha ku hayso. Waxaan leenahay dadkaadii way tashadeen, waxaana la dhisayaa waxay dowladda tabar u weysay ayay dhisayaan dadka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, anoo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo shirka joogta, anoo ka mid ah, waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in Hoos Qabooba talada ka dhacday ay tahay mid ayada iyo shaqooyinka ay hayso aad loogu taabacsan yahay, aanna ugu mahad celinayno amniga quruxda badan oo maanta shirka lagu qabtay inay ku mahadsan tahay iyo waddooyinka ay wufuudda ku yaacayaan inay ayada mas'uul ka tahay.
Sidoo kale siyaasi Cabdulaahi Wacays oo kaga yimid ka qaybgalka shirkan dalka Jarmalka ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda shirkan, isagoo tilmaamay inuu yahay mid fursad u ah bulshada.
Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay qaadatay nidaam federaal ah ama federalism. Dadka degan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka lagama talagelinin samayntii federalismka. Sidaas darteed ayay waxay rabaan maanta iyo wiigaga soo socdaba inay dhahaan sinaantaada ninkii diida sarrayntiisa ha yeelin. Salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dadkii deganaa saddexda gobol ee hadda aan ka dhawaajinay ee Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, iyada oo aysan cidna lacag ku bixinin ayay ayagu maanta gogasha fidsadeen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in aan samaysano maamul anaga naga yimid. Maamulka halkan ka dhalan doonana wuxuu noqon doonaa maamulkii saddexaad Ee odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka deegaankan iyagu intay isu imaadeen, iyadaysan cidna fangaraynaynin, iyadaysan cidna daba taagnayn, ee wax iyaga ay leeyihiin samaysta, waxaasna uu noqon doono maamul waara.
Shirweynaha aaya ka tashiga ee Guulwade, war maxaa inoo dan ah? Maxaa maanta horumar lagu gaari karaa? Dadkan 15 sano iyo 20 sano ka badan ayaa ciriiri iyo caburaad iyo wax lamida iyo wax u eg ay ku soo jireen. Inay aayahooda hadda ka tashadaan, fikridooda iyo taladooda inay isku xureeyaan ayaa lagu talagalay. Ma aha mid qof lagu maagan yaho.
Ninba saacad go'an iyo sid yar buu ku leeyahay. Khayrkiiyo sucaadada wax yar ha u sugnaatee, saca saca udgooniyo sareeda uu ku nool yahay, sidaa ma u qaadanaa? Waxaan isku ognahay oo meesha aan u nimid, garbaha aan isqabsanee meel aan gaarno.
Waxaan isu sheegaynaa in aan iskugu nimiday wax wada tashi, mustaqbalka iyo aayahayna inaan ka tashino, in wax aan dhinno dad bini aadan ma jirto maan lagu heshiino, laakiin mustaqbalkayna inaan ka tashino waa wax xaq ahun leenahay. Waay 20 sano iyo 30 sano ayaa ma taqaannaa soo jiitimeynay oo ma taqaannaa waxba aan mataqaana gacan ku haynin. Martida noo timiday iyo intii oo loo yimidaba oo mahadsan yihiin, intii gogosha dhigtay iyo intii soo ajiibtay oo mahadsan yihiin. Ujeedadeedu waxa waaye dadna iyo wax loo dhiman aan tashano, aayaha in aan ka tashano, wixii aan ku tawfiiqnana aan yeelno.
Shirka wadatashiga ee Guulwade guul Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa guul, guul baan Ilahay ka baryaynaa. Magaciisu waa Guulwade, insha Allah hawshiisuna waa guul. Gogoshu waa inoo furantay maanta, gogoshu inoo furantay.
Galabta waa galab rumahadgeedana ma qarshaan. Oo maanta waa mahalaween oo la kala maqneen. Guntii reer Shabeella hoosa isgarab fadhido.
Ugu dambeyntii, Guddoomiye Cumarey Cali Axmed oo hadalka qaatay ayaa caddeeyay in shirku uu si rasmi ah u furmay, isla markaana la rajeynayo in laga soo saaro go'aamo wax ku ool ah oo waxtar u leh bulshada ku nool Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka.
Marka ugu horeyso waxaan maxaa la dhahdaa soo dhaweyneynaa marti sharaftii ka kala timid dhulka dhulweynaha Muqdisho iyo Kismaayo inta udhexeysa, dadkii asalka u ahaa ee deganaa ee maanta soo ajiibay gogoshaan. Waxaa ogtihiin in waqti dheer la soo haminayay in meesha la soo gaaro. Sida ducaysana hore uu noogu sheegay, 3da bisha Meey 2026-ka waxay noqon doontaa maalinta qaran ee u noqon doontaa maamulka cusub ee dhismi doono. Marka soo dhoweynta kadib waxaan leeyahay aan rabaa in risaalo u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa, sida dastuurka uu noo ogol yahay, inaan maanta dadkan meesha isugu yimid baahidii ay qabeen isugu yimideen. Waxay isugu yimideen inay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, dhulkooda u tashadaan, dastuurka Soomaaliya qaybta ayaga ay ku leeyihiin iyo matalaadooda inay toosisaan ay maanta isugu yimideen. Bilow waaye. Waxaan rabnaa dowladda federaalka wix inay ixtiraanto rabitaanka ummaddan, inay ixtiraanto wixii ummaddan ay maxaa la dhahdaa ku tashato, inay maxaa la dhahdaa ogolaataan maxaa la dhahdaa ka codsanaynaa. Waxa waaye dhulka Soomaaliya haddii ay toosto, inta aan sheegna hadda qariid ahaan aan sheegna, hadday toosto Soomaaliya nabad ay noqonaysaa. Hadda waxaa ogtihiin dadaalkii ay bixiyeen dadka deegaanka Xamar nabad ee ku tahay. Maamul si dhaba u shaqeeya haddii inta laga dhisana, sidaas la mid ee Soomaali dhana nabad noqonayso. Sida Xamar iyo marka maanta baabuurta isugu socoto, Maxaa la yidhaahdaa, Kenya xuduudeeda Kaybune ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Caluula lagu tegi doonaa si nabade. Waxaana udub dhexaad u noqonaya maamulkan hadda dhismi doono, waayo dhibaato dhan waxa la isku haysto, waxa la daba ordaayo waa dhulkan. Dhulkan haddii dadkiis tastaan, dalka Soomaaliya nabadu noqonaa. Inta naga maqan ee qurbo jooga ee deegaanka degan, inta waxgarada naga maqanna, waxaan leenahay inay nagu soo biiraan. Gawshi way fisan tahay, ugaaskii maanta noo furay, madaxdii dhaqanka ee meelaha kale kala timid ee beelaha kale Soomaaliyeed ee gobolkana la deganayaa fureen. Waxa waaye maalmaha soo socdana shirkan wuu socon doonaa. Wuxuu u socon doonaa in dib u heshiisiin dhaba la galo, in aayahan iyo qaabkii loo wada socon lahaa laga tashado, maamulka aan noqonayno iyo waxa aan qaadanayno iyo ciddana hogaaminayso iyo sida aan maxaa la dhahdaa wax u qaybsanayno, intuba waa laga doodi doonaa, waana furan tahay. Heshiis waxaan rabnaa inay ummaddan wada gasho, yacni colaad iyo maxaa la dhahdaa cuqdad wixii jirana meesha laga saaro, si aan ummadda kale aan wax ula qaybsanno, Soomaalidii kale nala deganeed aan wax ula qaybsanno.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Musharax urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey, sida uu kusoo warramayo waryahayaga mar kale Ismaaciil Yabarow.
Barbar wadno waxaa soo galay guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Tawfiiqa, madaxii hore ee xukuumadda.
Waa munaasabad lagu shaacinayo musharaxa duqa Muqdisho ee gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka Towfiiq, iyadoo u sharaxan yahay Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Beerta Nabadda waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir, wakiila ka kala socday dowlad goboleedyada ee urur siyaasadeedka Towfiiq, mas'uuliyiin hore, odayaal dhaqan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Banaadir, urur siyaasadeedka Towfiiq, odayaasha dhaqan iyo mas'uuliyiin hore, iyagoo guul u rajeeyay doorashada soo aadan ee duqa Muqdisho ee dhowaan ka dhici doonta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye.
Shaacinta musharax maayarka caasimadda Muqdisho Mudane Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye. Dhallinyarada xisbiga Towfiiq iyo kuwa caasimadda intaba waxaan idiin sheegayaa wakhtigii daawashada wuu dhammaaday. Nuur Mideeye ma ahan keliya musharax xisbi ee waa fursad aan ku heli karno Muqdisho nadiif ah.
Xafladan quruxda badan taasoo oo yacni lagu shaacinaya maayarkeena ee gobolka Banaadir. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhalinyarow, aan yacni garab siino, aanna mideyno Mudane Nuur Mideeye si uu u noqdo maayarka gobolka Banaadir.
Shaakir wuxuu xisbi u yahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug gobolkeerow u yahay oo u yahay xisbi, asagayna u coday doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay kuu guuleeyo madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u leexanayaa Nuur, waxaan u leexanayaa Nuur Maxamed Macalin Xasan. Waxaan dareemayaa ama aan ogahayba ama aan dareemay ama aan soo xuuraansadayba.
Odayaasha goobtan fadhiya oo guulla kalansiiyey, dhallinyarada gaarmeeraya oo gudaha buuxdhaafshay, gabdhaha quruxda badan oo Ilaah libinta gaarsiiyey, guddoomiyaha maamuusan oo golaha loo xaaray, giddigiin salaan qiimalaan idin garwaaqsiine, gacal iyo walaal baannihiyo qoom isgarab yaale.
Horta caawa inuu yahay xisbiga Tawfiiq xisbiga labaad ee uga awoodda badan le xisbiyada dalka ka jiro.
Sidaas aawadeed musharaxa ay xisbigu halkan soo istaajiyeen ee ay u wadaan maayarka Muqdisho waa 99%. Hal kaliyaa naga dhiman, haddaan waxa weeye xoogga saarnana waa soo baxayaa, xaqiiq waaye. Cid kasta oo waxa waaye rabto inay dadkan hoggaamiso, haddii la yidhaha codkaagu bulshadu kaaga dhex jiraa, waxaa naga helayo midkii xoog nagula jooga iyo qoray caaraddii. Sidaas aawadeed bulshadu waxay doonaysaa midkii anfacayo Nuur.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo uu u horeeya hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq ahna musharaxa madaxweynaha Sheekh Maxamed Cali Shaakir Cali Xasan, musharaxa duqa caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Mideeye, dhammaan.
Marka isagana fursad kaloo usoo hoyatay taa Ilaahayaa mahadle aydoon la isxoogayno oo cod iyo xodxodasho iyo sidii loo kala qiimo badan yahay iyo sidii loo kala dalba og yahay dadka in wax lagu wadaagaa aaday ay u fiican tahay. Sheekh Shaakir waxaan xusuusnaa hadda ka hor isagoo inuu wax maamulo, wax hogaamiyo isku dayay ee itaal laysu sheegay.
Moodaa ninka hadda musharaxa noo ah maayarka duqa magaalada inuu afartii halkudhigmid haysto oo midnimo haysto, mideeye midnimo u haystaa. Waxa waaye halkudhigii xisbiga qayb ka mid ayuu haystaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo midkii guulaysta. Weliba waxaan xisbiga taageerayaashiisa aan maaragtay aan aad iyo aad maaragtay aan leeyahay u sameeya, u soo baxa golaha caasimadda, u soo baxa, u soo baxa haddaad rabtiin inaad ninkaan.
Sidii hadda dhacday safka horaad aheedeen, midda soo socotana waxaan idiin rajaynaynaa inaad saas oo kale waxa la isku hayo u qaadatiin. Waa u rajaynaynaa ood xoogga iska soo goysiin. Waxaa kalood keentay wax ged maha la keena badeeco suuq haddii la keeno badeecada waxaa la yidhaah waa la kala jecelyahay. Nin qof nin wax bartay oo soo shaqeeyey oo waxyaabo kala duwan soo qabtay oo howlo kala duwan soo galay, yacni waa la isku aamini karaa. Macnaha waxaan ka wadaa badeecada suuqa keenaysiinu maxuma Nuur Macalin Xasan, ninka aad Nuur Maxamed Macalin Xasan ayaad keenteen musharaxiin waa saas.
Halkay la soo saaray ururka aan ka tirsanahay Amaalgud ayaad keeni doontaan haddii Ilaahay idmo. Inaan iskaashanno oo ururo iskaashadaan dhib iskuma qabaan. Galmudug markii la yidhaahdana dee ururkan iyo hoggaankoodu wax badan ayay ka soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa haddii ay dalka hantaan inay hoggaan ka noqdaanna inay wax badan ka qaban karaan. Nuurna walaalkay dee soo dhowow, Ilaahay ku guuleeyo.
Wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo doonaayeen soo dhoweeya Nuur. Nuur soo dhoweeya, Nuur soo dhoweeya, Nuur aan qaadanno, Nuur dalka ha horu marsho, Nuur gobolka Banaadir ha horu marsho. Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib musharaxa ururka Tawfiiq ee duqa caasimadda ee gobolka Banaadir Mideeye ayaa goobta ka hadlay, isagoo ballanqaadyo waaweyn u fidiyay shacabka caasimadda ku nool.
Waxaan qaban doonaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan idinku dhammaan shacabka magaaladan ku nool, haddii aad noo doorataan inaan hoggaaminno xilkan, waxaan diiradda saari doonaa hagaajinta maamul, dib u habaynta kaabayaasha magaaladan, nadaafadda iyo bilicda Muqdisho oo la tartami doonta caasimadaha dunida insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa hirgelin mashaariic deegaaneed, taasoo inta aan xilkaas hayno ku dhisi doono 50,000 oo guri oo anugu talageli doono danyarta iyo dadka tirada badan ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan abuuri doonaa jawi isla xisaabtan insha Allah.
Waxaan sidoo kale halkan ka xusaynaa caawa taariikhda taariikhiga ah 15-ka Mey oo ku astaysan maalinta dhallinyarada. Maalmahan dambe waxaa jira isku dayo lagu beddelayo macnaha maalintaas qiimaha badan, loona beddelayo maalin colaadeed. Annagu ma aqbali doono. 15-ka Mey waa maalintiinna, waa maalintayna, waa maalin nabadeed, waa maalin aynu ku xusno geesiyaashii dhallinyarada ahaa ee naftooda u huray halgankii gobonnimada iyo xorriyadda dalkeenna. Waa maalin midayn, xusuus iyo sharaf leh, mana aha maalin lagu kala fogaado ama lagu horiyo colaad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay ilaashaan qiimaha maalintaas oo ay ka dhigaan maalin muujinaysa wadaninimo, midnimo iyo nabad. Waxaan dardaaran u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq: ka qayb qaata doorashooyinka, xoojiya dadaaladiinna, sii laba jibbaara, isku duubni, anshax wanaagsan. Codkiinnu waa awooddiinna, u isticmaala si xigmadaysan si aan u gaarno guul wada jira. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay si buuxda uga fogaadaan wax kasta oo keeni kara kalsooni darro. Waa inay xaqiijiyaan hufnaan, cadaalad iyo dhexdhexaadin. Si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaado oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Ma rabno inaan annaga ruwaayo jelno, sida saxda inaan tartanaan rabnaa. Ugu dambayn, waxaan codsi u jeedinayaa xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la fududeeyo howlaha ololaha doorashooyinka oo aan la xanibin dhaqdhaqaaqa murashaxiinta iyo taageerayaashooda. In la sahlo isu imaatinkooda, lana hubiyo jawi furan oo horseedi karo.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaaciyay inuu yahay musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq ee caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye, isagoona u rajeeyay guul. Sidoo kalena taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq iyo dadka ku nool caasimadda ayuu u sheegay haddii uu ku guuleysto duqa caasimadda ee gobolka Banaadir musharaxa ururka Towfiiq oo shaqo la yaqaano u qaban doono shacabka Soomaaliyeed.
Doorashada qiimaha weyn leh ee bulshada dhex taalla oo aan la kala xilin, qofna qof uusan ka xigsanaynin, codka lagu caanomaalayo, Tawfiiqna cudud weyn ay ku leedahay, maadaama uu yahay urur Soomaaliyeed kana jira geyga Soomaaliya oo dhan, loogana dabaaldegayo soo dhowayntiisa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaad sidaad horay guul u soo hoyseen mid kaloo laba filaana aad soo hoy doontaan, oo kaalinta labaad baad ka dhigteen, codkiinnaad uga dhigteen, carabkiinnaa Ilaahay soo mariyey, in haddana Ilaahay noo soo mariyaan rajaynaynaa. Codkiinna Inuu ururku noqdo ururka koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim markii aad doorataan inay noqdaan madaxda aad doorateen kuwii idiin adeegi lahaa, kuwii daryeelkiinna ka shaqayn lahaa, aad dabaaldeg la daba taagnaa lahayseen, ayakuna idiin adeegi lahaayo wax alla wixii baahida bulshada ah ay ka qaban doonaan wax walba oo intii karaankooda ah. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dabaaldegayaan, waxayna u dabaaldegahayaan in karaamadoodii iyo qiimahoodii iyo xaqoodii loo soo celishay oo la yidhi qofkaad rabtaan doorta, qofkaad rabtaan codkiina siiya si uu idinkugu adeego. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii codkiinna aad noo siiseen caasimadda bulshadeeda oo aan kala harin inayna siiyeen codkoodii ay markaa naga dhigeen caaddaas kuwa maraya. Waa idinkaga mahad celinaynaa taageerayaasha ururka Tawfiiq. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayay ka kooban yihiin, ayagoo sidaa u doonaya kaliya cid kastoo doorata inay u adeegaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim caasimadda tan hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah haddii aad u doorataan Nuur inaad dareemi doontaan daryeel, daryeel bani aadannimo inaad dareemi doontaan. Daryeel bulsho inaad dareemi doontaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim baahida waddankeenna ka jirta ee ummaddeenna hayda in barwaaqa beddeshaan rajaynaynaa oo waddankeenna barwaaqadiisa aan soo saaranno, waddankeennu uu hormaro, sharaftiisa iyo qiimihiisa ay kor aaddo. Bulshada Soomaaliyeed waa dad wax soo saar leh, meel kastay tagaanba waa la yaqaanaa. Marka hadday u soo jeestaan waddankooda inay wax ka soo saaraan, barwaaqada dhexdiisa taalla bannaanka keenaan, baahidooda ku daboolaan, banu aadamka kalena ku yacni ku marti qaadaan, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim waddamada hormara inuu ka mid noqdo waddankeennu, waqti dhow inuu ka mid noqdaan rajaynaynaa hadday u adeegaan oo u khidmeeyaan dadka aqoon-yahanka ah oo dareemahaya waddankeenna barwaaqada dhexdiisa taalla. Waxaan ka gudbi doonnaa inaan gacmaha u hoorsanno ummado kaleeto, taasaan ka gudbi doonnaa biidni illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda sharafta leh ee munaasabada tan caawa nagala soo qayb gashay, xildhibaanada heer federaal, heer state iyo heer yacni degmaba intaba ka kooban, wasiirada sidoo kaleeta ah oo munaasabadda ta soo qurxiyey, wakhtigooda qaaligaana siiyey, waa u mahad celinayaa. Runtii amaal ninkii gudaaba in loo gudaa gar weeye. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduurkiinna sharafta leh oo aad soo xaadirteen sharaf ah idinku gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Taageerayaalka ururka Tawfiiq ee soo camiray halkan ee gudaha iyo bannaankaba taagan, ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha weyn leh, sharafta badan leh isu soo abaabusheen, u muujiseen rabitaankiinna Aad doonaysaan caasimaddan inaad hanataan oo ummadda ugu adeegtaan. Horyaalkii loo soo dooray inuu idinku hago sida aad garbaha uga istaagteen ood farax u farax geliseen, ayadana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda, Iiraan oo hanjabaad u dirtay Maraykanka iyo weliba xilli Maraykanka uu isaguna ku dhawaaqay qorshe military oo ka dhan ah waddanka Iiraan, iyadoo xiisadda ka jirta Bariga Dhexana maalmaha soo socda la filayo inay cirka isku shararto. Waxaa wararkaasoo dhan isku soo koobaya waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Ciidamada Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay markab laga leeyahay Iiraan kadib markii lagu eedeeyey inuu jebiyey xayiraad dhanka badda ah. Markabkan ayaa waxaa markii la qabtay la sheegay inuu ka tirsanaa shirkad maraakiib oo horey cunuqabateyn ugu jirtay. Dowladda Bakistan waxay xaqiijisay in 22 ka mid ah shaqaalihii markabkaasi laga daadgureeyey loona qaaday dalkeeda si loogu fududeeyo dib u celintooda Iiraan. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid lagu dhisayo kalsoonida u dhexeysa dhinacyada Washington iyo sidoo kale Tehraan ee isku haya xiisada gobolka. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in qaar kale oo rakaab ahaa oo ay horey loo sii daayay toddobaadkii hore, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen ehelka shaqaalaha markabka. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo lagu xoojinayo laguna dejinayo xiisada gobolka. Bakistan waxay sheegtay in ay sii wadi doonto doorkeeda dhexdhexaadin iyo weliba fududeynta wadahadalada labada dhinac, iyada oo la kaashanaysa labada dhinac ee Mareykanka iyo Iiraan si loo xoojiyo nabadda gobolka. Xilli Mareykanka qorshe military uu ku dhawaaqay, dowladda Iiraan ayaa waxa ay dirtay hanjabaad midii ugu adkeyd. Waxa ay sheegtay in ay weerar ballaaran ay ku qaadi doonto ciidamada Washington ee ku sugan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Xiisad cusub ayaa waxa ay ka dhalatay marinkan muhiimka u ah caalamka ee Hormus kadib markii Iiraan ay si adag uga digtay ciidamada Mareykanka in ay soo galaan marinkaasi muhiimka ah. Taliska ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo la qaado ay la kulmi doonto jawaab military. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale amar waxay ku bixiyeen in maraakiibta ganacsiga aysan dhaqaaqin haddii aysan la socon ogolaansho rasmi ah oo ka timaada Tehraan, taasi oo muujinaysa xakameyn adag oo lagu soo rogay marinka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu hagayo maraakiibta ku xaniban marinka, isagoo sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid lagu ilaalinayo ganacsiga caalamka. Ciidamo fara badan, diyaarado dagaal iyo weliba maraakiib ayaa la diyaariyey, iyada oo khubarada ay ka digayaan in tallaabadan ay sababi karto isku dhac toos ah oo halis gelin kara xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee horey loo dhex dhigay labada dhinac. Xiisadii ka aloosnayd gobolka Bariga Dhexena waxa ay saameyn weyn ku yeelatay shidaalka caalamka, iyada oo dalal Aasiya ka tirsan ay digniin adag ay kasoo saarayaan iyo qayladhaan ku saabsan xiisadan ka hulaaqmaysa Bariga Dhexe. Saameynta dagaalka iyo xanibaadda marinka Hormus ayaa si weyn u ruuxday sahayda shidaalka caalamka, iyadoo qiimaha shidaalka uu sare u kacay. Ra-iisul wasaaraha Jaban waxay sheegtay in xaaladan ay si weyn u saameysay dalalka Aasiya iyo weliba Basifiga, maadaama inta badan shidaalka gobolkaasi uu maro marinka muhiimka ah. Jaban iyo Australia ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhanka tamarta iyo macdanta muhiimka ah si ay uga hortagaan khataraha mustaqbalka ee sahaydan. Labada dal ayaa sidoo kale kordhiyey iskaashiga militari, iyaga oo muujiyey walaaca sii kordhaya oo ku saabsan amniga gobolka iyo weliba saameynta ay leedahay xiisadan sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa marinka. Labada dal ayaa sidoo kale kordhiyey iskaashiga militari, iyaga oo muujiyey walaaca sii kordhaya ee ku saabsan amniga gobolka iyo saameynta ay ku leedahay xiisadan sii xoogeysanaysa gobolka ee u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Dulyara idiin soo jeedinayay, saaxiibo kale nagala qayb qaateen, waa naga intaa. Dib intaan u kulmi doono warkan warka xiga, bahda iyadii isku duuban oo gabi ahaan idin leh nabadgelyo.